Waxa uu ihi saa'ilkanina, cashuurtana naga qaado ma u niyoon karaa saka ahaan? Se waa maxay xukumka ay leedahay cashuurtu?
Cashuurtu waa xoolo ay dowladdu dadka saarto oo aan muqaabil la u ahayn shaqo gaara oo qofkaa loo qabtay. Shaqada gaarka ee qofka loo qabtay wixii muqaabil oo ah u dhigmaa isagoo cashuur maaha, laakiin waa xoolahan ay dowladdu dadka ka qaado ama dowladu dadka ay ka qaadaan si ay danaha guudee dadka ay ugu qabtaan. Marka xukunkoodu waa maxay? Asal ahaan ma bannaana dadka in lagu waajibiyo xoolo aanu Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibin. Ilaahay baa yihi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbail, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbail, xoolihiina xaq darraa ku kala qaadanina. Laa ya'khud axadukum casaa akhiihi ilaa biibi nafsin minhu, kiin usha walaalkii aanu qaadanin isagoo raalli ku ah mooyaane. Qofka xoolihiisa gaarka isagu uu leeyahay waxaa laga qaadi karaa un hadduu isagu ogol yahay, amaba isagu yaanu ogolaanbe shareecadu ay ogolaatay in xoolaha laga qaado, xoolaha shareecadu bixintooda ay ku waajibisay ay yihiin, sida sekadii oo kale iyo nafaqaadkii masaariifihii ku waajibay iyo. Marka asal ahaan cashuurtuma banaana. Culimaduna kutubta waa ku sheegi jireen oo almukuus baa la idhaahdaa, xadiidka qaarna waa ku soo aroortay oo gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar rasuulka soo qabtay ee uu yidhi maydoo zinaystay baad ku tukanaysaa, markii dhagaxa lagu dilay kadib rasuulku Cumar wuxuu ku uhi laqad taaba towbatan low qusimat calaa 70 min ahli lmadiina lawasicatu. Waxay toobad keentay toobad aada iyo aad u xoog badan, nafteediibaabay ku deeqday soo ma, oo Ilaahay daraaddii in loo dilo ay u ogolaatay. Ille waxa suurtagal u ahayd una bannaanayd inaanay waxba qirane nafteeda ay asturto oo ay iska dayso, mid u bannaan bay ahayd. Waajib qofka kuma aha xumaantaasoo kale ku dhaca inuu dowladda u tago o idhahdo dembigaasaan sameeyo o aan qirsanayo dhagax igu dila. Waxaa u bannaan inuu naftiisa asturo, isaga Ilaahay inta udhaxaysana uu toobad keeno. Laakiin iyadu jaadat binafsiha lilah, Ilaahay daraaddii bay nafteedii ugu deeqda oo in la dilo dembiga awgii ay u ogolaatay. Marka riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray towbatan low taabahaa saaxibu lmaks, waxay toobad keentay toobad hadduu toobad keeni lahaa ka cashuur qaadaha ah la wasicatu ku filaan lahayd, bimacnaa loogu dembi dhaafi lahaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa cashuur qaadistu inay tahay dembi weyn, waayo dadkiibaa xooloodii laga qaadayaa iyagoo aan raalli ku ahayn in laga qaado, oo lagu xidhayaa hadduu bixin waayo oo meheradiisii laga xidhaya. Marka asal ahaan ma banaana dadka in cashuur laga qaadaa, qof waliba xoolihiisa isaga ayaa iska leh. Islaamku wuu ogol yahay almilkiya alfardiya, qofku inuu xoolo gooni u yeesho, oo laa yuujib alishtiraakiya, in wax walba la wada lahaado islaamku ma waajibinayo. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa in wax laysa siiyo, in nafqaybsi dadku ay lahaadaan. Xaaladaha qaarkood qofku inuu xoolo bixiyo waajibinayaa, laakiin qofku inuu xoolo gooni u lahaado islaamku waa ogolyahay. Marka xoolihiisaana lagama qaadi karo xaaladaana shareecadu bannayn ama aanu isagu raalli ku ahayn. Waxay ka soo reebaan un culimadu cashuurta fii xaalati daruura, xaaladda ay daruura keento oo khasnadihii dowladdu waa madhan yihiin, amaba se waxaa ku jiraa maaha wax kafaynaya adeegyadii ay ahayd dowladdu inay u qabato bulshada. Dakhliga dowladda soo galaa ma kafaynayo mushaaharaadkii iyo adeegyadii bulshadu ay ka sugaysay. Marka xaaladdaasoo kale ayay dowladdu dadka ka qaadi kartaa xoolo cashuura lagu magacaabo, magac kalebaa loo bixiyo. Laakiin yaa laga qaadaya xaaladdaana? Waxaa laga qaadayaa cidda ay wax ka go'i karaan, oo ma bannaano in laga dhigo qaanuun guud oo dadka oo dhan laga wada qaadayo. Islaanta 70,000 shilin muus yaroo ay gelisay Kaaryoone saartay bacadka la taagan, hada laa yajuus, xaraam. Dadkaasoo kale in wax laga qaado la idhaahdo waa cashuur, oo qofka iyo qofkii xoolaha badan haystay la idhaahdo waa laba muwaadinoo cashuurta way u simayn. Xoolahan sidoodaba daruura keentay dadka in laga qaado, oo asalahaan in laga qaado mabay ahaynba. Marka ciddii ay wax ka go'ayaane xoola haysata in laga qaado weeye, oo ragga malaayiinta haysta haddii dowladdii ay musallafto khasnadaheeda albaabadeeda ay isgaraacayaan oo ummaddii waxay ugu shaqaysa aanay hayn, ama wixii soo gelaya aanay ku filayn adeegii ummaddu ay ka sugaysay, dadkaa xoolaha haystaa ka qaado, hebeloo milyan keen, hebeloo 2 milyan keen, hadday doontaa ku khasabto. Laakiin dadka masaakiinta waxbaan haysan in laga qaadaa oo qaanuun guud cashuurta laga dhigaa marnaba ma banaana. Arrinta ku saabsan qofkii cashuurta ma u niyoon karaa seko, cashuurtu hadday tahay mid ku waajibtay oo xaaladdu ay tahay xaalad ay dowladda u bannaan tahay inay dadka cashuur ay ka qaado, inuu waajib waajib ku gudbaa uma bannaana. Waxaa timi waana ta dadka in badan ay ku marmarsoodaan, xoolaan xaq laygu lahayn baa layga qaadayaa buu leeyay qofku. Markaa sekadii marka horeba waajibka igu ahayd ma u niyoon karaa? Jawaabtu waxay tahay cashuurta iyo sekadu, xoolaha seke ahaan qofku u bixiyo kuwa cashuuraan u bixiya waxyaabaha qaarkood ha wadaagaan, sida in masaalixda iyo dee danaha guud wax lagaga qabto, laakiin waxyaaba badan bay u kala duwan yihin. Sekada Ilaahay baa waajibiyey, cashuurtana dad baa jidaystay. Sekadu waa cibaado, cashuurtuna cibaado maaha asal ahaan, waa fariida maaliya uun oo dowladdu dadkeeda ay saartay. Sekadu waa sharci go-an oo axkaam leh, shuruud leh, maqaadiir shareecada u yeeshay, qadaro nisaab leh. Xoolo markay intaa gaadhaan baa laga qaadayaa, intii laga qaadiyay bay sheegtay shareecadu, shuruuddii xoolaha, shuruudda qofka xoolaha leh. Wax ma aha la bedeli karo, dadku ay bedeli karaan, halka cashuurtu ay ka tahay wax dadku ay bedeli karaan. Dowladdu ay odhan karto cashuur ba anigu uma baahniyo, xoolaan haystaa, dadka waxba ka qaadi maayo, ama ay kor u qaadi karto ama hoos ay u dhigi karto, dadka qaarkood ay ku waajibin karto, qaarkoodna ay ka dayn karto. Sekadu iyadu waa waajibkaa shuruudda iyo arkaanta iyo axkaamta goonidaa leh. Marka sida ahlucilmiga badankoodu ay ku tegeen qadiiman wa xadiidan, horeyso iyo dambaysaba, qofku cashuur ay dowladi ka qaadayso inuu sekadii u niyoodo sekadii kaga dhici mayso. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin cashuurta iyo sekadu masaarifta. Zakada 8 qoloo la siinayaa buu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay fi suurati Tawba. Cashuurtiina waxaa laga yaabaa in meelo kaleba la geliyo oo asnaafta iyo dadka Ilaahay sekada u qoondeeyey meelo aan ahayn ba in lagu bixiyaa laga yaaba. Marka asbaabahaasi oo dhan awgood ma noqonayso cashuurtaad bixisay seko xataa aad u niyootidbe, sekadaada iska bixi. Wallahu aclam.